Dalka Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka ay bulshada Soomaaliyeed u yimaadaan arrimaha caafimaadka. Balse markan Doctor Cumar Anlar oo ah dhakhtar u dhashay dalka Turkiga kuna takhasusay xanuunada la xidhiidha neerfaha, sidoo kalena in ka badan 30 sano bara ka ahaa jaamacadda Ankara University, ayaa go'aansaday inuu dadka Soomaaliyeed ugu tago dalkooda hooyo. Wuxuuna haddii Alla idmo booqasho ku tegi doonaa magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo ka howlgeli doona cisbitaalka National ee magaalada Boosaaso muddo 25 cisho ah oo ka bilaabanaysa 10-ka bisha afraad ama Abriil ilaa iyo 6da bisha shanaad ee May haddii Alla idmo. Macluumaad ku saabsan Professor Cumar Anlar iyo safarkiisa Boosaaso aan soo dhaweeya Doctor Cabdirashiid Xasan oo ay wada shaqeeyaan.
Waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Boosaaso, in dhakhtar neerfo oo Turkiya, Professor Dr Omar Anlar la yiraahdo, uu imaan doono muddo kooban bisha Ramadaan. Dhakhtarka waa dhakhtar, saan idiin sheegay, xanuunada neerfaha qaabilsan, sida xanuunada qalalka oo kale, xanuunadan muxuu ah miir beelka, xanuuno kala duwan ayuu daaweynaya dhakhtarka. Marka dhakhtarku khibrad ahaan wuxuu kasoo shaqeynayay jaamacadaha ugu waaweyn wadanka, khaasatan jaamacadda Ankara oo jaamacadda Ankara University la yiraahdo, muddo aad 30 sano ku dhawaad kasoo shaqeynayay. Wuxuu la imaan doonaa wadanka qalab gooniya oo dhakhtarka uu hore usoo qaadan doono, sidoo kale daawooyin uu isaga hore usoo qaadanayo oo uu dhakhtarka isticmaali doono ayaa jira. Dhakhtarka hadda isku meel ayaanu ka shaqeynaa oo joognaa, isagana wuxuu go'aansaday in uu muddada kooban ee bisha Ramadaana inuu uga soo faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Boosaaso. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Turkiga u yimaada xanuunada caafimaadka baa jira. Marka xanuunadaas in wadankoodii service noocaas ay ka helaan waa wax aada u wanaagsan, guulna lagu tilmaami karo. Insha Allah waa ogeysiinaynaa dhammaan inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iideysato fursadan. Aad baan u mahadsantihiin. Dhakhtarku wuxuu ka howlgelayaa isbitaalka xarunta National Hospital buu muddadan kooban joogi doonaa. Teleefoonadoodana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa meeshay ku qoran yihiin oo laydinkugu soo gudbinaya telefoonada iyo meelaha lagala xiriiri karo. Boosaaso National Hospital wey.